Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadla waxa weeye, xalayto miidiyaha hadal aan ku arkay oo ku saabsanaa eed loo jeedinayay guddoomiyaha gobolka ama barasaabka gobolka, oo ku saabsanaa oo macnaha laga jawaabayey hadal marka hore uu barasaabku yidhi oo ahaa in Gabiley ay ka mid tahay Hargeysa marka laga eego masaafada iyo intay isu jiraan. Waxaan leeyahay marka hore horta anigoo ku hadlaya magaca gobolkan dadka taageera xisbiga UCID ee odayaasha dee magaaladan iyo dee ragga caawa dee laga yaabo inaan ragga ugu dawaaweynba ka mid ahay, waxaanu marka hore horta xaal ka bixinaya oo aanu xaal ka bixinaynaa ereyada la isticmaalay ee ku jiray warka aan arkay xalayto, gaar ahaan nimanka niman weliba aanu rag aanu saaxiiba nahay oo taageerayaal oo ah xisbiga Waddani, sida ay ugu jawaabayeen barasaabka iyo markii aan dhegaystay aan aniga i cajabin oo aan u arkay aflagaado iyo wax personal attack. Taa xaal baanu ka bixinaynaa, mana aha arrinkaasu arrin lagu yaqaanay dhaqanka Gabiiley iyo dhaqan gobeed midna maaha. Inanka barasaabka iyo imaka haddii uu halkan socdo inaanan garanayn baa Ilaahay igu ogyahay aniga. Haddii dadka qaar u turjuman lahaayeen malaha dee wuxuu ka doonayaa qaad. Mucaaridnimada anigu waxaan u aqaanaa mas-uuliyad. Wax laga hadlaa way badnayd. Nimankaanu saaxiibada nahay ee xisbiga Waddani ka tirsan ee Gabiley sida ay halkaa uga hadleen iyo sida personal attack ah ee ay u hadleen waa arrinaanu xaal ka bixinayno, mana geeyo inankaa barasaabka ahay. Wax laga hadlo iyo eed xukuumadda Kulmiye gobolkan waxay eed ka gashay iyo waxay dayac ka gashay iyo waxa baylah taalla oo laga hadlaa wuu badnaa. Laakiin inankaa barasaabka ah ee gawaadhida waagii la soo bedelay ku keenay xilligii abaartii dadka reer Gabiley ugu keenay gargaarka, in loogu abaalgado, in loogu yeedho ama cawsle ama ereyo saasoo meelka dhacade, ma aha dhaqan Gabiiley. Ciddii tidhina iyaday ku gaar tahay, xaalna waanu ka bixinayna. Ciddii xisbigii ciddii waxaa tidhi iyaday ku gaar tahay. Ka mucaarid ahaan, Waddani waa xisbi mucaarida oo qaran. Berrito ummaddani waa ummadda la doonayo inaynu hogaaminno haddaynu nahay xisaabta mucaaridka. Gobolkan xukuumadda Kulmiye markay ololaha ku jirtay wixii ay inagu odhan jirtay wuxuu ahaa gobolkaa annagoo haddaanu hoggaanka qabanno gobolka sharciyadiisa aanu dhammaystiri doonno. Ilaa maanta lagama hayo xukuumadda Kulmiye. Xukuumadda Kulmiye maxaa uga qorshaysan? Wax kale iska daa, kastamka Kalabaydhka oo 24-ka saacadood 600 oo milyan amba 500 oo milyan ayaa ka soo gala dowladda. Dhismaha ka dhisan waxaad moodaa inay xeri gasho. Waxa gobolka loo quuri waayey in loo dhiso kastam qurux badan oo meel dowladeed u eg. Eed iyo dhaliil laga hadlaa way badan tahay xukuumadda Kulmiye maanta jirta, laakiin inanka barasaabka ah ee Gabiile caawa ka barasaabka ah, absolute xaal baanu ka siinaynaa arrintaa. Intaasaan doonayay inaan ka hadlo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barasaabka gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley wuxuu ku yimid Gabiley isagoo oo karaamo leh. Maalintii aynu ogeyn ee ay Gabiley wax walba u baahnayd, wax la cuno iyo waxay xoolo cunaanba, wuxuu ahaa barasaabka gobolka Gabiley Gurmad ninkii ku keenay cawska gurmadka. Markaa waxaa sheegayaa gaar ahaan in qolada in xisbiga Waddani wax dowladda lagu dhaliilaa ama gobolka Gabiley oo weydiiyaa way badantay. Waxa aan u soo noqonayaa qolada xisbiga Waddani, waxa aan leeyahay wax la macaaridaa uu badan yahay, baro saabkuna wuu mahadsan yahay, waxaananu ka bixinaynaa xaal arrinkaa ay qoladii hore ku hadashay ee barasaabka gobolka Gabiley ma mudnayn. Barasaabka xaal baanu ka siinaynaa haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley. Shaksi abbaarka waxa la yidhahdaana wax aynu ku ogeyn Gabiley maaha.